Annagu haddii aanan nahay reer Cadcadde ee haddaan nahay reer Gedabo, wax noo haray ma jiraan. Sheekhanagii baa la dilay, hooyadana baa la dilay, canuga yaga saqiirkaa baa la dilay.
4-tii sano oo Farmaajo uu fillada joogay, reer Gedo waxba kale Farmaajo umuuna qaban, laakiin duqayn maalinkaasaa ugu dambeysay. Adiga hadda markaa timidna duqayn baa lagu bilaabay. Madaxweyne, ma waxbaad Kenya isku ogtihiin? Kenya ma waxbaad isku ogtihiin, madaxweyne? Miyaynan reer Gedo shacabkaadi ahayn? Miyayna ahayn kuwii ku doortay? Miyayna ahayn kuwii kuu dabaaldegay? Miyayna ahayn kuwii ku soo dhoweeyey?
Waxaan si gaara oola hadlahayaa ummadda Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku nool. Cadowga Soomaaliya meelo badan buu isaga yimi. Maalintii Genaraal Haw aw duqaynaya Cali Kamiin iyo Baar Ubax, ayadoo haarihii dowladdii Soomaaliya burburkeedii laygu dakaneeyey ay igu yaallaan, dad baa iiga dhintay, gacanna waan ka geystay, xabaddana waan ku jiray, sharafka Soomaaliyeed baanan difaacahayay, iyadoo oo qolo markaa la ysugu xirayn. Anoo sada ah, hiil iyo hoona waan la garab taagnay. Maalintii Gabra ku soo duulay dowlad Soomaaliyeed asagoo ku gabanaya Muqdisho oo tarabuunka meydka la jiidayana, geeri foolxun baa igu gashay oo dad baa iiga dhintay anoo difaacaya sharafka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed. Idinkama aanaan weynin haddiinaan noo gelin intaanu galnay. Noo mudoharaada, dariiqyada noo istaago, waxa Kenya nagu hayso garabkeeda na siiya. Waa ummadda Soomaaliyeed, taas waa codsi.
Waan ka haray da'daydoo hadal lama gorfayn karo ilaa gobolka Gadaweyn loo wada gurmado oo xaqiisii lasoo dhiciyo. Waan ka haray da'daydoo hadal lama gorfayn karo ilaa caalamka gobonimo guudkayga laga suro, ilaa iyo ka gobol gobol farxad loo dabaaldego.
Waxaan leenahay 12 sano waxaan xeerinaynay waa Soomaalinimo, waa derisnimo, waa islaamnimo, laakiin waxay maraysaa gabadhii 6 jirka ahayd iyo odaygii 9 jirka oo shiikhaaba in gacmaha laga jaro oo maryahoodii lagu aaso. Waxaan leenahay sugi mayno inta qofka ugu dambeeya gantaal ku dhacaya, ma sugayno.
Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Kenya iyo innaga waa kala baxaynaa. Ciddii haddee Kenya waxa weeye ku daaban oo waxa weeye birri hadli doonto, hadda intaanan innaga u dhaqaaqin oon tillaabo qaadin, waxa weeye ha hadasho.
Kenyooy, daris baan nahay, darisnimada ilaali.
War saal idinkuma aqoonin reesadow. War waxaa tihiin dadkii ayagoo maalin guuraya waddanka xuraysan jiray oo taariikhda leh. Goormaa saa u dhimateen? War maatidiinnii gabdhihiin haddii la laynayo, maxaad sugaysaan? War yaa dal iyo dibad ha laysku tashadaan leehay.
Qorigay qaata laga bilaabo maanta, saxaafad halkaas iga tahay Kenya inaan iska celiyo diyaar u ah.
Gabar gooman baa nahay laga dilay gayaankeed gar maran haddii jeer. Aadan iyo Madoobow, Aadan iyo Madoobow, idinkaa garaadyadeydii iyo geesiyaashii intaan gacalin moodaayey, idinkaa i gaasiray oo garabka iga jaray. Gami maayo anigana intuu geesi ciiloon uu gabayo tirinayo, Kenyana nugyeerkiyo diyaarad igu duqaynayso. Anoo dhiig gafayn caaway awa garashadiinnii garaadkii maxaa helay? Bal garwaaqsa hadalkayga. Waa halyeeye reegado, waa aan jabin, waa geesiyaalkii, waa raggii halgami jiray, soo hoyni jiray guusha. Runtii waa naqaanaa si dagaalka loo galo, loo daadsho dhiigo, loo hooyo guulaha. Sareegado oo Kenya loo diro barqu ooga oysiin. Waan daalayo dhexdaa maanta ii xiran, garabkaa qoriga ii saaran, aan daaha hadalka, aan daaha maansada yuu hadalku ila tegin. Waan ka haray da'daydoo hadal lama gorfayn karo ilaa gobolka Gadaweyn loo wada gurmado oo xaqiisii lasoo dhiciyo. Waan ka haray da'daydoo hadal lama gorfayn karo ilaa caalamka gobonimo guudkayga laga suro, ilaa iyo ka gobol gobol farxad loo dabaaldego. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinaya. Qofka bini'aadanka haddii walaalkaa maanta la dilo, birili waxaa la dhihi jiray in adeerkaa la dilo, waxyaabo kuu kalafayaa jiro, meel aadna ka hadli karin inaad ka hadasho, gooba aadna soo istaagi karin inaad soo istaagto. Aniga ma ihi dadka ka hadla goobaha, maxaa la dhihi jiray, saan oo kale ah, laakiin danta ay ku kaliftay. Nin baa maanta waxay ahayd, waxaa jira ruux qolkiisa intuu qufushee dhex jiifto, ilmadu qaraclaysa leylka, dhabanka meeshuu ka qaado ilmadu qoosay rushaysa, haddana qariyo dhibtiisa, asxaabaheed iyo qaraabo dhammaan u qosloo farxaana, cid baanse dareemahayne halkaa qaac kaga baxayo.
Waxaan cambaaraynaynaa oon fartiin u diraynaa dowladda Kenya Oo garan weyday xaduudka ugu dheer dadka ay la leedahay ee ku nool deegaanka ayada ah inay 12 sano wax walba oo awooddeeda iyo kartideeda inay ku tijaabiso, taa ayadaa waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fartiin u diraynaa dad Afrikaan aan wadanahay, derisna waa wadanaa. Dadku Afrikaannima inay isku xeriyaan ama dhaqan guurtaa isku xeriyaan ama deris iyo wada noolaasho isku xeriyaan, intaasna waa ka weyne dowladda Kenya. Waxa ayaan darro ah maanta dowladda Kenya madaxdeeda ragga ugu tukan weyn waa dad Soomaali ah. Dadkaas Soomaaliyeed oo ayagu ay oo ka soo jeeda gobolka Gedo, dadka deriska la ee NFD la yidhaahdo, in ay maanta ayagu hormuud u yihiin duqeymaha ayada ah iyo dhibka ka socda gobolka Gedo. Waxaan leenahay waan u firaynaa fartiintii ugu dambeysay ummaddaas Soomaaliyeed oo aan deriska nahay oo dadka madaxda oo maanta hogaaminaya howlgalkaas qaabka daran oo xusnimada ah inay la hadlaan dadkooda. Hadday taa dhici weydo, isma huri doonaan labada qowmiyadood, labada qowmiyadoodna ma wada deganaan doonaan, midbaba meesha ka bixi doonta. Waxaan leenahay 12 sano waxaan xeerinaynay waa Soomaalinimo, waa derisnimo, waa islaamnimo, laakiin waxay maraysaa gabadhii 6 jirka ahayd iyo odaygii 9 jirka oo shiikha ah in gacmaha laga jaro oo maryahoodii lagu aaso. Waxaan leenahay sugi mayno inta qofka ugu dambeeya gantaal ku dhacaya, ma sugayno. Waxaan halkaas fartiin uga dirahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, markii Hirshabelle dhib ka dhaco waad orodaa, juhdi baad gelisaa, maskax baad gelisaa, mas-uuliyiinta horena waad u yeertaa, waad habeen kama dhexdid, waad soo xallisaa wixii halkaa dhib iyo khilaafoo ka jira. Laakiin nasiib darro, xilkaas maalinkii aad qabatay daaram trimka wareegaagii hore ama xilligaagii hore, dagaalkii ku bilowday gobolka Gedo ilaa hayadda wuu ku socdaa, indhahaadna ka daawataa, taasoo u muuqata inaysan kuu muuqan inuu gobol Gedo Soomaaliya ka mid yahay. Laakiin waxaan u malaya cashar baa kugu dhimaan gobolkaa Gedo, waadna baran doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Mudane guddoomiye, markii Koonfur Galbeed dhib ka dhaco si deg degaad guddi joogtaa ugu dirtaa, waadna soo xallisaa. Laakiin maanta gobolka Gedo dhibka ka dhacaya kamana hadashid, guddina uma dirtid. Waxaan leenahay marka dowladnimo haddii wax lagu dhaqaayo dadkii ku dhaqay lahaa baan nahay, dad dowladnimada rabaan nahay, dad u bisil baan nahay. Laakiin dooni, laakiin ma yeelayno mana dulqaadan doonno in maalkanaga iyo maatadanada iyo culimadanada la xalaalashado. Waxaan leenahay annagaa isdifaacayna, annagaa dowlad isku noqon doona, annagaa cadowga Soomaaliyeed ee xaduudkaas dheer ku soo duulay difaaci doona. Dowladda Soomaaliyeed berri markii xaaladdu xumaata noo baaq noo soo dirin yanaysan soo faragelin. Waxaan leeyahay marka dardaarankii ugu dambeeyey, sida nabadoonnadii hore ay u sheegeen, beesha beelweynta Reesade ee dal iyo dibadba jooga arka waxa ummadda Soomaaliyeed ka duwan in ayaga lagu hayo, haddana iska waraysta intay maqaxyaha iyo fadhi kudirrada imaadaan. Waxaan leeyahay haddii aad New York joogtaan, New York bay kugu imaanaysaa taas ayada awaanteeda lahow. Taladu maantay kula siman tahay, maanta ay xaq tahay, maantay waajib tahay, waa diiniyan qofkii maalkaaga iyo deegaankaaga kugu soo weerara inaad iska difaacdid. Ma aha inaad fadhi ku dirto, ma aha maxaa la yidhi inaad tidhaahdo. Maanta ninkii ka haraana waa ehlunaar, ninkii xaq u dhintaana maanta waa ehlu. Intaasaan oga baxay dardaarankayga. Waad mahadsantihiin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta hadashay wax ka beddelan umaana istaagin inaan ka hadlo. Dariiqada iyo qaacidada saxda ah oo laga hadlayaa waxay tahay dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo, khaas ahaan deegaanka Ceelcadde iyo eeriyadiis. 14 sano, 15 sano iskoolwiidada Kenya ay kaga dhigatay bartilmaameed. Okay, waxa weeye Kenya hadday colaad qabto, Wilson Airport diyaaradda ka soo duusha sharci heer caalamiya oo u fasaxaya inay maatadayada iyo xoolodhaqatadayada iyo dadkayaga ku layso oo ay duurjoogtii iyo xoolihii baabi'iso, mid ay moog tahay beesha caalamku maaha, dowladda Soomaaliya miday moog tahay maaha, annaguna midaannu moognahay ma aho dadka nabarku ku dhacayaanna Oo lagu rakaadayo oo lagu celcelinayo. Shalay waxaana laynayey hoggaankii Uhuru Kenyatta iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo taliyihiisii ciidamadaana laynayey annagoo dad shacaba oo rayada. Maanta waxaana laynaya William Ruto iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Aadan Uunsade Aadan Barre Ducaale iyo taliyihiisii ciidamada iyo diyaaradihiisiiyo iskolwido looga saaray eriyada Gado. Annagu aan telegaraaf iyo lidka diyaaradaha haddaanan haysan, cid torriinsho noo haysana aanan haysan, waxaa ila gudboon caqligayga markaan fiiriyo dagaalku. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa, ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Annaga haddii ay diyaarada wataan kukuuyo iyo dad Kenyaati oo dayacan oo aan ku filannahay oo ka adagnahay maanan weyn. Kuwa annagu aan nahay oo naloo laynayo oo aanu nahay kuwa facaya ah oo adiga annagu aanu ka adagnahay oon dili karro, bal iskaba dhaafa kuwooda hubka wata, iskamaanaan dhicin waayin. Kenya mowqifka ku aadan markaan ka hadlo oo aan si toosa farta ugu fiiqo Aadan Barre Ducaale iyo William Ruto, waa wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Kenya, ma mooga waxa ka dhacaya Ceel Cadde, laakiin dhayal bay la tahay, dhalanteed bay la tahay. Ceel Cadde haddii Shabaab jooga Mareexaan ma difaacayo, haddii Kenya Shabaab la dirirayana Mareexaan iskuma aadinayo. Diyaaradda iyo madfaca iyo taangigu kuma dhacaan Shabaab iyo ciddii raadinaysa iyo bara cayiman midna ee si olokasa baa naloogu laayaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda adduunka ku nool, waxaan u sheegaynaa ummadda Kenya ku nool, waxaan u sheegaynaa dadka aan dariska dowladda aanu nahay oo Kenya oo madaxdeeda, in dagaalka noocaasa oo nalagu wado 16-ka sano, 14-ka sano oo aan aabayeelka lahayn, cid moogi oo maanta aan halkan uga sheegaynaa ma jirte, inaanaan maanta wixii ka dambeeya aanaan isku xaman doonin, iskuna bahalkiiladi doonin waxa meeshaa ka socda. Maatadayadii baa la laayey, carruurtayadii baa la laayey, xoolo dhaqatadayadii baa la laayey, guryahayagii baa la gubay si bartilmaameed ah oo taargad ah yaa naloo laayey. Sida suldaanku horay u sheegay, 4-tii sano Xasan Shiikhoo hore kuma jirin, haddana waa nagu bilaabatay. Sibay isugu eg tahay hawshu. Madaxweyne Xasan Shiikh hadduu shalana hagranayay iyo haddii balan noo soo raacda asaga, wax waa isdhihi karaa. Kenya waxaan u sheegaynaa, bidood baad tihiin cayilay, caqligana ugaalidaad ka tihiin. Meesha dadka maskaxdu u gasho ama garashadu u gasho waxaa idinkugu jira wax fadhiya oo qashinaha idinkugu jira oo daamura, dibna u xisaabtami maysaan. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Kenya inaanan ka calaacalayn kana cabanayna, kuwan adagnahaan laynayna. Hadday guryo dhisayaan, hadday maqaaxya ka shaqaynayaan, hadday injineerre leeyihiin, hadday biibitooyin dad uga xamaalayaan, hadday Mandheero dhex lugaynayaan, hadday bahalka la yidhaahdo masaakiin yihiin oo ay degan yihiin xaduudaha, waa laynaynaa Kenya. Kukuyaan u naqaanaa Kenya. Dadka muslimka oo walaalahaya oo diirka Soomaaliyeed leh, dadka Soomaaliyeed ama muslimka ah oo diintuna walaalaysay ama dhalashaduna walaalaysay, oo kuwii Mawangala iyo Gasara bahalkii Garissa Gubay lagu xasuuqayana oma naqaana Kenya. Dad walaalahayaa aan u naqaanaa. Dulliga ay horay ayaga loogu marsiiyey Garissa Gubay iyo Mawangala yaa naloo soo gudbiye, kuwa qaadan doona ama la aamusi doona maahan. History iyo taariikhna ma lihin. Waa halkaas, waa Kenya. Ummadda Soomaaliyeed baan u soo gudbahayaa. Markaan anigu hadlahayo Gada aan leeyahay Mareexaan baana ama Soomaali baana, balsedaanahay balbaladaydu waxay ku taallaa Itoobiya, qolka jiifkuna wuxuu ku yaallaa Soomaaliya, kijada aan raashinka ku karsadaana waxay ku taallaa Kenya. Saddex xagalkaas ninka deggan baana. Labada dowladood oo dariska ah, ninka Cadala ku nool ama Caluulo ku nool inuu Itoobiya iyo Kenya alliance inta ka samaysto kila kilaysto, Luuqad hadday tahay iyo deegaan hadday tahay iyo aniga oo saddex xagalkaa degan oo qolkaygii jiifku Kenya ku yaallo, balbaladayduna Itoobiya ku taallo, kijadayduna Soomaaliya ku taallo, saddex xagalkaas anoo degan, waa one family, hal qol ah ninka saas ugu degan, xiriir kama samaysan waayin. Inaan ummadda Soomaaliyeed ku ilhaaneeyo oo ku dhibaateeyana kama aanan waayin. Bal iskaba dhaafa, waxaa ii diiday cisiga iyo sharafka calanka buluugga iyo ummadda Soomaaliyeed, diinteeda iyo dhaqankeeda iyo dhalashadeeda baa ii diiday. Ninka Cadale inta ka yimaada ama Caluulo ka yimaado gacantogolaysto korkayga mara, Kenya igu dilaya ama Itoobiya igu dilayo, kuu garashalihi adna waad ku garaad la'dahay, waadna ku guboobaysaa, waana ku gabaad la'da. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda koonfurta Soomaaliya ku nool, meeshaanaan gacantayadu gaarin waxaa gaara codkayaga, meeshaan hiilkayagu gaarinna hoodayadaa gaadha. Waxaan si gaara oola hadlahayaa ummadda Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku nool. Cadowga Soomaaliya meelo badan buu isaga yimi. Maalintii Genaraal Haw aw duqaynayay Cali Kamiin iyo Baar Ubax, ayadoo haarihii dowladdii Soomaaliya burburkeedii laygu dakaneeyey ay igu yaallaan, dad baa iiga dhintay, gacanna waan ka geystay, xabaddana waan ku jiray, sharafka Soomaaliyeed baanan difaacahayay, iyada oo qolo markaa la ysugu xirayn, anoo sada ah, hiil iyo hoona waan la garab taagnay. Maalintii Gabra ku soo duulay dowlad Soomaaliyeed asagoo ku gabanaya Muqdisho oo tarabuunka meydka la jiidayana, geeri foolxun baa igu gashay oo dad baa iiga dhintay anoo difaacaya sharafka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed. Idinkama aanaan weynin haddiinaan noo gelin intaanu galnay. Noo mudoharaada, dariiqyada loo istaago, waxa Kenya nagu hayso garabkeeda na siiya. Waa ummadda Soomaaliyeed, taas waa codsi, codsi weeye. Dowladda Soomaaliya u soo gudbaya qodobka saddexaad. Xildhibaanaan ku leenahay, wasiirro matalayaalahan ku leenahay. Dowladda Soomaaliyeed kulli waa dowladdayadii. Hadday wax la og yihiin Kenya iyo annagu ka baqi maynee, inay ka baqayaan oo in laga soo celiyo Wilson Airport ay uga baqayaan oo uga xeelaysanayaan, 48-da saacoo soo socotaan ku kala ogaanaynaa. Inay ka hadlaan, codna uga hadlaan, dikereetana uga hadlaan, sharcina uga hadlaan, xaq bay u leeyihiin, ha ka hadleen. Hadday madaxweyne tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, haddii kii asagu colka nahaya kii raalli ka aho, waa kula hadlaynaa. Inaad raalli ka tahay iyo inaadan ka ahayn waxaan ku kala ogaanaynaa saacadaha soo socda. Annaga taayadu sida ay tahay aan ku gebagabaynayo, waan iska dhicinaynaa Kenya, si dhaba baan isaga dhicinaynaa oo niyad ah oo qalbi ah. Iska dhicintayadu meeshay aadi doonto iyadaa taqaana. Alacdaa'u liman caddu wa akhaahu, cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Annaga oo 95-tii ilaa adeeso jamhado maxalliya iyo urur diimeedyo iyo faamil ahaan isku haysanna, waan iska dhicinaynaa Kenya. Waddo kastoon isaga dhicin karnaa isaga dhicinayna. Hadday shalay inaan hurudna u qabeen, hadday inaan sii jeedna u qabeen, hadday u qabeen kuwa lagu dul maamusho, lagu dul shaqaysta inaan nahay, qof intuu naga nool yahay Kenya waa la dagaalamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal ma harin, intaa la sheegay baan isla qabnaa. Waxaan la qaybsanaynaa reer Gedo iyo reer Ceelcadde. Intii dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa oo Sheekh Cabdiraxmaan u weeyahay, Sheekh Cabdulaahi calayhi raxmatullaahi. Inta dhaawacanna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyaan leen. Intaa kadib waa la hadlay, intaa la sheegay baan isla qabnaa. Waxaan u sheegaynaa reer Gedo, reer Gedo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah, waxaan u sheegaynaa gardarrada iyo xadgudubka iyo duulaanka qaawan oo ay Kenya waddo inaana u dulqaadanaynin. U dulqaadan mayno, raalli ka noqon mayno shacabkana iyaga maalin walba in la laayo.
Diyaaradaha qaarad ka qaarad in lagu difaaca loogu talagalay in lagu laayo dad shacab ah, lagu qaxiyo, ceelashii la gubo, guryihii la gubo, waxa weeye warihii iyo meelihii laga cabbaayey lagu duqeeyo, u dulqaadan mayno. Dowladda Kenya markay ku soo duulaysay Jubbooyinka, Kismaayo markay ku soo duulaysay, afhayeen u hadlay ciidamada Kenya warkii uu sheegay bay weli waddaa. Waxay tidhi dowladda Kenya inay Kismaayo gasho oo ay qabsato waxaa ka hortaagan beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo la yidhaha beesha Sade. Beesha Sade baa ciidamada Kenya inay galaan Kismaayo iyo Jubbooyinka yaa ka hortaagan bay tiri. Maalinkaa iyo maanta intaas Kenya shacabkaas way leynaysa, si gaara u bartilmaamaysanaysa. Middaas horta waxaan leenahay Kenyoy waa la xisaabtami doonaa, ama dowladnimaa lagu xisaabtami doonaa ama dadnimo kalaa loo xisaabtami doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, waxaad u dhaarateen inaad dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya inaad difaacaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkaagii hore 4tii sano hore ayadoo reer Geda la duqeyn ayaa dhammaysata. 3dii sanoo Farmaajo joogay baan raysannay. Hadalka run baa laga sheegaa. 4tii sano oo Farmaajo uu fillada joogay reer Gedo waxba kale Farmaajo muuna qaban, laakiin duqayn maalinkaasaa ugu dambeysay. Adiga hadda markaa timidna duqayn baa lagu bilaabay. Madaxweyne, ma waxbaad Kenya isku ogtihiin? Kenya ma waxbaad isku ogtihiin madaxweyne? Miyaynan reer Gedo shacabkaadi ahayn? Miyayna ahayn kuwii ku doortay? Miyayna ahayn kuwii kuu dabaaldegay? Miyayna ahayn kuwii ku soo dhoweeyey? Qof iyo codka hadda aad u gogol xaarayso, cod kama rabtid miya reer Gedo? Cod kama rabtid miya? Reer Gedo godob badan bay kaa tirsanayaan, godob badan bay kaa tirsanayaan madaxweyne. Fariintaas madaxweynahan u dirayaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, 4.5 baad meesha ku joogtaa. Qaybta Soomaaliya 4.5, afar iyo bar marka wax la qaybinhayo, qaybta waxa aad ku heshay Geda wey. Haddaad ka hadli weydo adoo bara maxaan ku raha prime minister ah, wasiirka koowaad adigoo ah, haddaad ka hadli weydo arrintaas oo reer Gedo dhibaatada loo geysanaya aad ka hadli weydo, haddee iyadana godob ku taallo wey. Ninkii Shabaab rabo, Shabaab waa urur caalami ah, meeshuu degan yahay iyo meeshuu ka duulay iyo meeshuu degan yahayna waa la yaqaanaa. Arrintaas marka aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan reer Ceelcadde iyo reer Gedaba dareenka ula qaybsanaynaa. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Inay reer Geda isku tashadaan oo danahooda ay ka tashadaan oo weligood muwaadiniin bay ahayna dalkooda difaacdaan yaan u soo joodinayaa. Intii horey loo sheegay baanan ku raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bacdu salaam, waa la hadlay, akhyaar badan baa meeshan ka hadashay. Annagana insha Allah wixii Ilaahayna karsiiyo ree innagaan ka hadlaynaa. Waxaa jira waxay akhyaarta sheegtay wax jira waaye. Anugu waxaan garan lahay gobolka Gedo dekanada gaar ahanayd uu qabo waa garan lahay, sababtoo ah madaxda u sarreyso qaranka kama hadasho. Haddii aan idinkeedi leeyahay xildhibaano kama hadlaan, kuwa u dhashay beesha iyo kuwo kale kama hadlaan. 13 sano gobolkaas xasuuq baa ku socda, naf iyo maalba leh, looma aabadayo. Kor bay ka soo bilaabatay, Ceelcaddaa u dambaysay, caalimiintii, culummadii iyo xaasaskii baa lagu laayay, waa ogtihiin. Waxaan garanaynaa reer dhan oo meel degganaa oo geel iyo carig wuxuu lahaa la laayey, ilmihii bar la laayay oo qaxooti u cararay.
Waxa la soo koobi kara ma ahan. Xoolaha malaayiin waa ka badan yihiin, dadka dhintayna dhowr boqol iyo wax dheer baa iigu dambeysay aniga. Tirakoobkoodii oo saxan waa la heli doonaa insha Allahu, mana laga hari doono. Nimanka ee gafuur culusta oo deriskaa nahay waana bannaysteen. Waxaan marka baaq u dirayaa nimanka dowladda u sarreeya, madaxweynaha u sarreeya, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada Soomaaliyeed. War ummadda aad u dhaarateen soo kuma jirto ummadda Gado? Dadka aad u dhaarateen oo mas'uulka ka tihiin soo kuma jirto? Nin saaxiibkay hadda iga horreeyaa sheegaya, meelaha loo gurmanayo soo kuma jirto? Dhib kastoo ka dhaca indhaha laga laabtaa, lagama hadlo. Gogol dib u heshiisiin baa la dhigayaa baa la yidhi, waa tegayaa baa la yidhi, lama tegin. Khalalaasaha lagama xalliyo, duqaynta iyo diyaaradaha laynaya maalin walba dadkaas aan waxba galabsan oo shacabka oo xaduuddaa degan madaxa lagala soo raacay hadda lagu keenay Ceelcaddo. Maxaa u sabab ah in loo hadli waayo? Soo dadka loo dhaarti ma ahan. Dembiga ay galeen maxay ahayn? Waa isweydiin. Hadda waxaan codsanaynaa u dambayn ummadda madaxweynaha u sarreeya oo Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku eeganayo, waa in laga hadlaa ummadda dhibaatadeeda, waa in looga gurmadaa. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, xildhibaano, guddoomiye baarlamaan, ool waxaan idinka codsanaynaa, cod dheer ku leenahay, in ummaddaas loo gurmado, in ummaddaas la badbaadiyo. Ummadda aad u dhaarateen ee cadaalad darrada 13 sano ay ku socoto oo xasuuqu ku socdo, waa in loo gurmadaa. Dadka u dhashay ee gobolka dal iyo dibad, waxaan cod dheer idinkugu diraynaa, siday akhyaarta hore sheegtay, waayo waa inaad diyaar garowdaan. Anigu ciddaan ma garanayo meel ay ka liidayso. War saan idinkuma aqoonin reesadow. War waxaa tihiin dadkii ayagoo maalin guuraya waddanka xuraysan jiray oo taariikhda leh. Goorma saa u dhimateen? War maatidiinnii gabdhihiin haddii la laynayo maxaad sugaysaan? War yaa dal iyo dibad ha laysku tashadaan leehay, waxaasna ha layska dulqaado. Gafuur culustaas iyo wixii ummadda reesada aan rabin oo dhan cagta ha la mariyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Way mutaysatay intiinaa cid ka horraysaanu ma arag. Waa ku mahadsantihiin damiirkiinnu idin keeno, geesinimo aad muujisaan, gaalada laynaysa dadka muslimiintaa ka dhiidhisaan. Cod dheer baan ku leenahay, mid dhibsan haya iyo mid aan dhibsanaynba ma dulqaadan doono gaalada laynaysa dadka iyaga. Hadday xukuumaddu aamusto, hadduu maamulku aamuso, hadday kuwaba dadkaa matala aamusaan, dad baan nahay wax iska dhicin kara. Waa iska dhicinaynaa, cod dheer baan ku sheegaynaa. Berri yaana arkin kuwo la soo diray oo calaacalahaya oo dadka ha la dhexdhexaadiyo, dowladda deriskaa ha la daayo, dhibaatada kuwa wada ha la daayo, qola dhahaysaan arkaynaa. Haddaad aamusteena hadhow hana soo raadinina. Walaalayaal, waxaa dhacayaahi ummadaha kuma wada dhicin, waa wax idin gaar ah. Waxaa Ceelcaddo ku dhacayaa wax sahlan maaha. Dadka la laynayo, saqdhexe lagu soo dheelmanayo, la bara kicinayo, qof iyo labaa maadan kara, magaalo dhan oo maadanayso duur ku hooyanaysa, ma waxaasaa wax lagu sabri karaa? Ma waxaasaa wax qolo madax sheeganaysa ay ka aamusi karto? Ma waxaasaa wax nin damiirla uu ka aamusi karo? Fadhiga ha laga kaco, dadku ha baraarugo, caqligu ha shaqeeyo. Ninkii isdibdhigahayow soo soco, ninkii jiifow toos. Reerkan dulmi baa ku socda, cid wax ka celisa iyo cid ka hadashana ma lahan. Dhaqaaqa oo camal ku dhaqaaqa, wax iska dhicin ku dhaqaaqa, talo ku dhaqaaqa. Yaan loo fadhiin waxa ka dhacaya meeshaas. Ma ahan warkaygu intaa inka kulul baan dhihi lahay oo Ilaahay ugu ogyahay, laakiin waxaan idin leeyahay waa iga baraarujin. Walaalaheen baa la laynayaa, waalidkeen baa la laynayaa, dadkeenni baa la laynayaa. Hadalkaa laga xishoonayaa marka, war yaan la hadlin. Aamusku muxuu yahay?
Khayrkiin intay laayeen bay meydka inay aasaan diideen ilaa laga garaabay, magdhowna laga siiyey. Intaa ma garan laayihiin kuwa waan idin matalnaa leh oo futushaaryada noo soo xiranaya oo hoteellada buuxinaya? Intaa ma garan laayihiin? Walaalayaal, reerkaan xishood uma harin, reerkaan gabasho uma harin, reerkaan aamus uma harin. Ka kaca fadhiga, iskana dhiciya cadowgiinna. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Run ahaantii waxaan is leeyahay adaa horay loo adaa haray looma hadlee. Waxaa la yidhaha maxaa haray? Wax hadda aan ka hadlo oo ii muuqda oo intii laga hadlay aan ahayn ma jiraan. Keliya waxaan rabaa inaan idhaaho dadka ay geeridu ku dhacayso, dadka guryahooda la duminayo, dadka gabdhahooda iyo wiilashooda, hooyooyinkood, abtiyadood, eedooyinkood, walaalahood la laynayo, xanuunka ay dareemayaan waxaa la dareemi karaa qof kasta oo islaamnimo ma aha, qof kasta oo damiir insaana ku jiro, insaan uu ku jiro ayaa la dareemi karaa. Waayeello iyagoo horda guryaha lagu duminayo, carruur iyo odayaal, xoolo, wax aan reer aan wax loo dhaafaynin, hadday tahay anteenooyinkii telefoonada, hadday tahay meel kasta oo meeshii biyaha laga cabayey iyo meeshii telefoonka laga dirsanayey iyo meeshii haddii alla idmaayo la seexanayay iyo markii la dumiyo, macnaheed waxaa weeye dagaalkaasu waa dagaal aan waxba loola harin. Waa dagaal waxaa weeye mararka qaybtood diyaaradda intay soo ridaan ay hallay og yihiin inaysan qarxi hadda ayna qarxaynin oo hadhow qarxi doonaan, oo inta meesha lagaga tago hadhowna carruurta ha ku qaraxda iyo xoolaha ha ku qaraxda ay tahay. Magaalada Ceelcadde odayaasheedu waa joogaan. 1967-dii la aasaasay. Magaalo diin iyo culumo iyo dad waxa wanaagsan bay ahayd, haddana ay tahay. Qofka u horreeyey oo magaaladaas lagu dilo Kenya dishay. Qofka u horreeyey oo magaaladaas lagu dilo taariikhda, qofka u horreeyey oo magaaladaas lagu dilo Kenya, diyaaradaha Kenya dilay 2011-kii bay ahayd. Ilaa maanta oo 2023 la marayo ayay socotaa duqaynta Kenya ay duqaynayso Ceelcadda, duqaynayso oo ay Gadooda duqaynayso, Gariley ka soo bilow, Buusaar iyo meel walba oo Gada ay duqaysay, laakiin Ceelcadda waa u joogto, waana lagu bilaabay, waana lagu wadaa. Cid aan hadda wax ka codsanayo oon leeyahay waxaas ay ka codsanayna ma jirto, cid aan u jeedin arrintaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay qofkii islaami, qofkii damiir insaaniyad leh, qofkii mas'uul sheeganaya, asi maanta arrintaa ka aamusa, waxaa weeye waa xaqiiqo. Waxaa hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu ku-xigan yahay, wax uu yahayba, qofkii maanta arrintaa aan ka hadlin waa qof ku raacsan, daba taagan, taageersan. Odayaashu waxay lahayn waad maqlayseen. Xaqiiqo waxaa ah haddaan darisnimada la ilaalin. Waxaan garanayaa hadda ka hor baan halkaan waxaan ka baxnay, gaari uga baxay waqtigii dowladda 1987-dii bay ahayd. Waxaan raacay nin sargaal ahoo halkaan ka baxay oo Gadaan soconnay. Markaa Baydhabo marayno, xero ciidan buu ku leexday, qori buu ka qaatay, qori kalena wuxuu usoo qaaday ninkii gaariga ku waday. Luuq ilaa aan ka gaarnay, ilaa Baydhabo intaan ku jirnay, waa la baqayay. Waxa hal nin baana laga baqay, hal nin baa laga baqay oo dhulkaa ku jiray. Hal nin buu ahaa. Haddii ciidan loo diro, ciidanku dhex bay kasoo noqon jireen. Waad garanaysaa, waad maqli jirtay baas awr waad maqli jirteen. Kenya waxaa la dhex gelin karaa 100 baas abuur haddii loo baahdo. 100 baas abuur baa la dhex gelin karaa hal nin. Waad garanaysaa nin kale oo hadda magaciisa aan sheegayn, waad garanaysaan, oo reesada ahaa oo Kenya oo dhan ay ka baqi jirtay. Waa xusantii ma malanaya.
Markii dambena qof Soomaali baa dilay. Waxa weeye Kenyoy daris baan nahay, darisnimada ilaali. Ninka maanta ka ah wasiirka difaaca Kenya ka ah, nin Soomaali ah oo dad haddii Alla idin fiican ka soo jeeda, weliba markii la fiirisay ayuu ahaan jiray. Laakiin maanta meeshay marayso waxaa laga yaabaa report khaldan in la siiyo dadkan, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho waxaan jirin loo sheego. Waxaan kusoo gaabinaya, waxay u baahan tahay inaan tashanno oo reegada ay tashadaan oo reesada ay tashadaan, raggooda iyo dumarkooda ay tashadaan. Kenya daris baan lanay, waa ku noolnay, waan joognaa. Anigu waxaa weeye wax badan oo aan dhihi lahaa baan waxaa weeye aan habboonayn inaan halkan ka iraaho run ahaantii.
Arrintaas ayada ah muddo badan oo 10 sano ka hor ay bilowday dowladda Kenya, saa ula socotaan. Dhamasay ka bilaabatay, Baardheere ay ku xujisay. Ilaa maalintaas ayada ah iyo hadda inta ka dhaxayso duqeynta gobolka Gedo way ku socotaa, gaar ahaan degmada Ceelcadde. Intaasna waxaa ku dhimanayay dad rayid ah oo waxba aan galabsan, oo ama carruur ah ama haween ah ama duqoow ah. Hanti badan oo Ilaahay idankiis mood iyo maal ahna way ku burburaysa. Arrintaas waxaan u malaynayaa wax badan baa lagala hadlay dowladda Kenya, way iska dhaga adkaysa arrintaas. Nimayo meesha fadhiyo waad ogtihiin, xaqiiqda inaad ogaataan baa la rabaa. Muddadaas dhowr iyo tobanka sana ah duqeynta way nagu socotaa. Waxaan ogsoonnahay, ninkii wax garanayana og yahay, dowladda Kenya dowlad ay la dirirtay ma jirto. Diyaarado badan oo casri ahna way soo gadataa oo Ilahay dalkeeday keentaa. Meelay ku tijaabisay weyda marka diyaaradaha iyaga ilaa dal ay la dirirtay ma jirto. Meelay ku tijaabiso bal diyaaraduhu inay shaqaynahayaan inayna shaqaynayn ayay weyday. Waxay noqotay marka ay ku tijaabiso gobolka Gedo oo dariska la'a. Waxay uga faa'iidaystana waxaa weeye dowlad la'aan. Maxaa yeelay hadday dowladu jirto, dowladdaa shacabkeeda difaacan lahayd. Meeshaas marka waxaa ka cad inay dowladu jirin shacabkeeda difaacan karto. Waxay rabaan bay nagu sameeyeen. Marka dhibaatooyinka hadda soo noqnoqday oo u dambeeyey soo noqnoqoshadooda degmada Ceelcadde waa ogsoontihiin inta dhibaato gaartay, inta hanti burburtay, inta carruur dhimatay, inta duqow wax gaareen, inta dhimatay waa ogtihiin. Waxaa marka loo baahan yahay xaaladdu hadday marsaa tahay kugu soo noqnoqoto, war naga daaye, war naga daaye duqaynta, waxaa ma tarayso. 10 sanaan waxaan soo wadna, war duqaynta naga daaye, dadka rayidka ka daaye, war dad shacab oo deris aan inlana, war dowlad la'aanta ha nooga faa'iidaysanina. Muddo badan baan soo wadnay. Haddii la waayey oy weli joojin la'day nagu waday tijaabadii, maalin walba diyaaradda cusub ay keenaan inay Gedo ku tijaabiyaan oo degmooyinkeeda ku tijaabiyaan oo ceelasheeda ku tijaabiyaan oo tuulooyinkeeda ku tijaabiyaan, haddii macabashaan ku jiraynaa soo rag Ilaahay nagama dhigi yaa rag baa Ilaahay naga dhiga. Inaan iska celinaa loo baahan yahay. Cabasho waxaa ma tarayso. Kuwa nala joogo oo Gada joogo oo ayaga oon annagu badbaadina shacabka oon u turno, ayagaa la rabaa in laga bilaabo. Ayaga ayaa la rabaa in laga bilaabo. Maxaa yeelay rag aan isdaynu kugu daayaa iddaa kuguma daayo. Kenya duqaynta waa naga joojin weyday, diyaaradaheeda maalin walba in nagu tijaabiso waa naga joojin weyday. Waxaa la rabaa marka inaan iska dhicino. Reer Gadow, ma maqlaysaa? Aniga waxaan soo joodinayaa galabta adinkoo aada iyo aada u mahadsan, meel kastoo la joogo in warkaa la isgaarsiiyo. Dowlad naga difaacaysa Kenya ma hayno, dowlad noo hadlaysana ma hayno. Mar haddaanan hayn, annagaa Ilaahay dad naga dhigo dowlad ah, ummad dhan oo ballaaran oo gobolkaas degan baan waan iska dhicin karnaa nimanka, aan iska dhicin. Anugu galabta intaasaan soo joodinahayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Intaasumaa halkay uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabaddan sida quruxda badan loo soo agaasimay, salaadiinta iyo waxgaradka halkan fadhiya, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo dhammaan bahda saxaafadda, hooyooyinka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan oo dhan. Waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, anigu hadal badan ma raba inaan ka hadlo. Akhyaartii iyo salaadiintii iga horraysay baa waxa weeye hadalkii soo gabagabaysay. Saddex arrimood ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo ugu horrayso duqaymaha gobolka Gedo waxa weeye caadaystay ee aan kala joogsiga lahayn. Awalan, waxaan rabaa inaan cambaareeyo dowladda Kenya iyo waxa weeye xulufadooda oo stateka Jubbaland waxaa weeye 5ta kilomitr fadhido. Dhammaan waa cambaareynaya. Waxaan la yaabannahay oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta o dhan aan weydiiyo: Gedo duqaymaha kaligeed la duqaynayo, Shabaabka ma Gedo kaligeed ayuu fadhiyaa mise waxuu joogaa degmooyin kale oo caan oo Shabaabka deggan yihiin ayaa jiro? Bu'aal ayay deggan yihiin, waxay deggan yihiin meesha la yidhaahda Ceelbuur, waxay deggan yihiin meesha la yidhaaha Jilib, waxay deggan yihiin meesha la yidhaha Jamaame iyo degmooyin kaleoo badan oo la soo koobi karinba. Waxaa weeye xarumo waaweyn ayay ku leeyihiin. Waxaan loo duqaynaynin ee loo duqaynaya Ceelcadda iyo deegaanka ku hareeraysan ee shacabka Soomaaliyeed ay deggan yihiin ee reer guuraaga ah. Waxaan ka rabnaa arrintaas ayada ah inay ka jawaabaan dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaas. Waxaan leenahay waa ujeeddo gaar ah, looma jeedo Shabaab in la duqeeyana lama rabo. Ujeeddo gaar ah ee loo dan leeyahay gobolkan Gedo iyo shacabka ku nool in la baabi'iyo oo waxa weeye lagu heshiiyey waayo arrinkaa asaga. Innagu ma calaacalayno. Marka waxaan rabnaa inaan jawaab cad ka bixinno haddii aanu nahay gobolka Gedo shacabkeedii, dal iyo dibadna waa isku tashanaynaa. Waxaan rabnaa, Kenya waa isnaqaanaa. Innagu waxaa xeerinaynay dowladnimada iyo wanaagga iyo nabadda iyo derisnimada aan waxa weeye ku aan xeerinaynay, laakiin wixii hadda ka dambeeyo waa noo dagaal. Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Kenya iyo innaga waa kala baxaynaa. Ciddii haddee Kenya waxa weeye ku daaban oo waxa weeye birri hadli doonto, hadda intaanan innaga u dhaqaaqin oon tillaabo qaadin, waxa weeye ha hadasho. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo kuwa siyaasiyiinta ee Jubbaland kuraasta ku fadhiya ee gobolka Gedo ka soo joodo. Waxa ay hadda noo sheegayaan oo ay 12 sano ee gobolkan duqaymaha ay ku socdeen, cunaqabataynta ay saarneed, hay-adaha laga cunaqabateeyey, maanta maxay noo sheegayaan? Calaama su'aal ayaa dul hoganaya iyagana. Namaba matalaanba, waxbana nooma sheegi karaan. Wixii hadda ka dambeeyo innaga ayaa iska celinayna shacab ahaan. Aan isku tashanno. Shacabka dal iyo dibadba waa inaad u diyaar garowdaan. Kenya waa naqaanaa, waana ka adagnahay. Waxa weeye ayada ayaa soo calaacali doonta insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Innaga ma calaacalayna. Wixii hadda ka dambeeyo Kenya calaacalkeeda ayaa la dhegaysan doonaa. Wixii hadda ka dambeeyo waa noo dagaal. Ayadaana cilaamisay. Muddaan xishoonaynay, muddaan xeerinaynay dowladnimada, muddaan derisnimada xeerinaynay. Wixii hadda ka dambeeya waa iska dhicinaynaa. Soo iskama dhicinayno? Inaan iska dhicinna diyaar muutihiin? Wabilaahi towfiiq. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka u sheego baaqaan oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kolley muddaxileedkaagii hore waxa weeye sidaan oo kale ayay diyaaraha noo duqaynayeen. Haddana markii aad soo noqotay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye waxaad ka bilowday in gobolka Gedo la cunuqabateeyo oo diyaaradaha laga joojiyo, in gobolka la duqeeyo oo culummadii iyo waxa weeye dadkii diinta u saaxiibka ahaa ee dowladdii qarankii ahayd ee Soomaaliya waxa weeye ka soo waxa weeye idaacadaha diinta Qur-aanka ka soo shaacin jiray in hadda la dilo, oo culummadii diinta ku aslaysneed la dilo, oo dadka gobolka u dhaqaaqaya la dilo, oo la yidhaahdo waxa weeye Shabaab aan dilaynaa. Waxa weeye Xasanow, haddee taas kaama saari doonto, waa lagugula xisaabtami doonaa adiguna.
Sidaad og tihiinba, Ceelcadde iyo soonihiisa muddo 11 sano ah waxaa ka socday xasuuq aan loo meeldayin oo hooyooyinka iyo carruurta iyo waxaa weye dhammaan dadka xooldhaqatada lagu beegsanayey. Duqaymahaasna Wax loogu aabbayeela ma jirin, hadday tahay guri iyo hadday tahay waxaa weeye hanti iyo hadday tahay waxaa weeye marasba. Runtii ragga meeshuu ka dagaalama meelaha ugu daran waxaa weeye in hooyada la dilo, in carruurta la dilo, in shuyuukhda la dilo. Annagu haddii aanan nahay reer Ceelcadde ee haddaan nahay reer Gedabo, wax noo haray ma jiraan. Sheekhanagii baa la dilay, hooyadana baa la dilay, canuga yaga saqiirkaa baa la dilay. Waad og tihiin qof xala seexday ee 8 saac oo habeennimo marayo oo isagoo gurigiisa xala si nabad ah ku seexday waxaa weye gantaal lagu garaacay, waxaa ka imaan waa garanaysaa. Saacaddan idinla hadlayo Ceelcadde waa haawanaysaa, cidina ma joogto. Hooyadii iyo carruurtii iyo aabbihii dhammaan bannaankaasee qabowga annagoo waxaa weye sarar ku jirna aan joogi la'aanay waxaa weeye bay kaneecada ku cunaysaay, waxaa weye qabow ku jiraa. Dhibaatadaas cidda noo geysatana waa Kenya iyo dariska nala ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, haddaan nahay dhallinyarada reer Ceelcadde ee ka soo jeeda halka ayada, Ceelcaddo waxay ku suntanaan jirtay waagii hore, see culammada iyo dadka sheegeenbo, goob waxbarashay ahaan jirtay, meel wax laga bartay ahaan jirtay, waxbarashada ku sunta. Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta dhalinyaro badan oo reer Ceelcaddo halkan waxaa fadhi qaarkood hadda weji ii muuqdo, waxaa weye maanta wada jaamiciyeela. Laakiin maanta laga bilaabo buugga iyo qalinka aan hayno waan dhigayna, waxaan u diyaar garoobay inaan jabhadayno. Waxaana diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan inta hadda dhimatay waa dhimatay, Allah u naxariisto, hadda waxaa weye waa shahiid, inta ka dambaysa inaan difaacano. Waxaan leeyahay dhallinyarada, ninkii jaamacad waa jaamacadda ha xiro, ninkii dalka dibaddiisa jira ha soo galo. Dhammaanteen insha Allahu tacala waxaan oo diyaara waxaa weye u diyaar garoobaynaa inaan waxaa weeye iska celino gafuur culusa iyo wax walbo annaga waxaa weye horumarkeena kasoo waxaa weye kasoo horjoodo. Intaas ayaan ku bogaadinayaa, aad iyo aad baan inkaga mahad celinaya sida waxaa weye dareenka aad u muujiseen. Inta kale waxaa weeye na daawanaysana kolley maanta maalin ahayn bay insha Allahu tacala ayaa la iska waraysan doonaa.